Deegaanka Dhagax Guro oo 26 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ergooyin nabadeed oo kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi magaalooyinka Garowe, Buuhoodle, Laascaanood iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wiilwaal oo ah garaadka guud ee deegaanka Soomaalida ayaa Ariel TV uga waramay halka ay marayaan nabadeynta labadan beelood.
Nabadgelyadii hadda meel fiican bay maraysaa. Qabaa'ilkii walaalaha ishayay ee labada ardaa ahaa waan la hadalnay, waan wada hadalnay, waan wada sheekaysanay, waanu doodnay in nabaddii ay nala qaataan, soo dhoweyn badan, taageero badan inay noo hayaan, in nabaddaasi maanta ay xidhanto. Wixii aan ula soconno dhan walaalahayo way naga aqbaleen, si tolnimo ay nooga aqbaleen. Waanan u mahadcelinaynaa, waanan u ducaynaynaa qaadashada ay nala qaateen nabaddaas. Taas waa intaa, waanan u mahadcelinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Talabaad, dadkii ku dhintay iyo dadkii wax ku dhaawacmayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna u naxariisto, inta kalena u boogadhayo.
Sidoo kale Garaad Kulmiye ayaa waxa uu ka waramayaa xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata, taasoo ka taagan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo ay soo qaxeen kumanaan qoys oo halkaasi ay ku haysato xaalad bini'aadanimo oo aada u adag. Waxaana uu baaq u diray in gurmad degdeg ah lala soo gaadho, isagoo ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dadkaas loo taakulayn lahaa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa wixii aanu aragnay wax aada looga argagaxu ahaa. Dad badan dadkii dhintay waxaa ka daran dadkii maatada ahaa ee waayeelka lahaa ee carruurta lahaa ee umulaha lahaa. Magaalooyinkoogii iyo guryahoogii way ka qaxeen, geedo hoostooday joogaan. Wax haayada iyo wax caawimo ah oo u yimid ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed in ay la soo gaadhaan wixii mucaawino ay hayaan. Dadka Soomaaliyeed ma hay'adaha iyo dowladuhuna waxaan ka codsanaynaa inay dadka la soo gaadhaan waxay dhadhamiyaan iyo waxay xidhaan. Xilli dhaxanaa lagu jiraa, xilli dabaylaa lagu jiraa, hooy inay soo siiyaan baan ugu baaqaynaa. Waxaanu xaggaa ku aragnay wax aada looga naxa weeye, wax argagaxla weeye. Hooyooyinka iyo islaamaha iyo carruurta geedaha hoostooda jooga ee waxay dhadhamiyaan lah dad Soomaaliyeed unbaa u maqan. Marka Ilaahay magaciisa waxaan idinku weydiisanaynaa inay dadkaas la soo gaadhaan waxay ergooyinka kala duwanna in meeshii ay ugu yimaadaan in nabadeynta la qaato. Hawsha dhacday hawl adag maadaamay tahay in laysugu wada yimaado oo hawshaa laga wada qayb qalaan ugu baaqaynaa. Dhanka kale waxaan leenahay walaalahayo inay nabadda ay nala qaateen ay ka dhabeeyaan, ciidamadii maleeshiyaadka ay kala xareeyaan, aqligu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed ee ku hareeraysanna ay iyaguna nabadda kala qayb qaataan sidii wax looga qaban lahaa. Annaga hadda baaqaas markaan nimid, markii hore waxaanu ahayn dad walaalo islaynaya kala dhex gala, wax qorshe oo kaloo noo wehelinaya ma jirto. Laakiin markaanu aragnay dhibaatada taalla, dowladdii deegaanka waan la hadalnay, madaxweynihii waxaan nidhi dhibaato badan oo waxaa yaalla humanitarian ah, bini'aadanimo. Marka wax degdega oo jawaab yar oo dhiig joojina madaxweynuhu soo diray, haddana wayna soo gaadhi doontaa, waddaday ku soo jirtaa oo dadkaa tabaalaysan wax loogu qabanayo. Iyagana waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, jazaakumullah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maamulada kale iyo shakhsiyaadka iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka hay'adaha caalamiga ah waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo oo sidaa deegaanku uga soo jawaabay iyaguna ay uga soo jawaabaan. Wayna mahadsan yihiin. Nabaddana aan ka wada shaqayno, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dowlado, hadday tahay shakhsiyaad, hadday tahay bahda saxaafadda, nabadda in maanta laga qayb qaataa loo baahan yahay. Dadka walaalaha isdilin, dhalinyarada deegaanka ee hubka haysa waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ergooyinka gobollada Sool iyo Cayn ee ku sugnaa muddada ee gogol xaadhka u ahaa gurmadka dhibaatadii ka dhacday deegaamadani labada beelood oo walaalaha dhex martay, waxaan marka hore ugu baaqayaa nabadda in la adkeeyo oo ay adkeeyaan. Waxaan halkan mahadnaq, Ilaahay baa mahadle, aan uga diraynaa anoo afka ergadaa ku hadlaya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ayna soo gaadheen madax dhaqameedkiisii iyo ciidamadiisiina xadka ay yimaadeen oo qaybtii ugu weyneyd ka qaatay xabad joojinta iyo dhexgalka labada beelood, iyagana aanu ku horraysiinay. Waannu uga mahadnaqaynaa caawimada uu soo diray.
Waxaan ugu dambayn dadka goboladan SSC u dhashay ugu baaqayaa dadkaasi waa bakti inay masaajidada iyo meel walba ka kacaan oo ay intii hadhayna gaajay maatadii u baktiyeysa ay gurmad degdega la soo gaadhaan.